Munaasabad iyana lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
1977-kii ayay Soomaaliya ka mid noqotay wadamada u dabaaldega xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Disembar, markaas oo dad badan oo Soomaaliyeed u naafoobeen dagaaladii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Maantana waxaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta naafada, taasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, ururada naafada ee dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Ururka Naafada Qaranka Soomaaliyeed Cali Cabdulaahi oo ku hadlaya magaca dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ayaa ka codsaday madaxda dalka in dadka qaba baahiyaha gaarkaa shaqooyin laga siiya xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha dalka.
Waxaan rabaa inaan marka xuso maanta, maadaama ay tahay maalintii naafada adduunka, gaar ahaan annagana ay tahay midii oo aan ka mid nahay naafada Soomaaliyeed, ay ka mid tahay naafada adduunka. Waxay naafada Soomaaliyeed leedahay aqoon-yahan iyo kuwo waxgarad ah oo shalay markay dowladdii duntay jirtay soo saari jiray dhar, boorsooyin, suuman, kabo. Intaasba waxaa ka qaadan jiray dowladda Soomaaliyeed. Waana mid loo baahan yahay dib in lagu soo celiyo, waana mid loo baahan yahay, mudane wasiir, dib in lagu soo celiyo xarumahoodii si ay u soo saaraan wixii ay soo saari jireen, kadibna ay bilowdo in dowladda Soomaaliyeed ka qaadataa.
Safiya Abuukar Karaane, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hadal kooban ka jeedisa madasha, ayaa ugu baaqday dadka naafada ah inay la shaqeeyaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ay hoos tagaan.
Saas darteed waxaa jiro wax badan qabasho ah ay dowladda iyo wasaaraddaba ay la garab taagan tahay inay u qabato dadka baahiyaha gaarka ah, laakiin waa marka la helo wada shaqeyn. Wasaaradda kaligeed wax ma wadi karto haddaysan dadka baahiyaha gaarka leh ee wasaaradda garabka dhiganaynin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, na sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii baarlamaanka Soomaaliya ay u meelmarin lahaayeen sharciga naafada iyo weliba sameynta sanduuq dhaqaale loogu ururiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ee Soomaaliyeed, oo uu sheegay in dhowaan uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh.
Biidnillaahi alkariim, dadaal badanaan muujinaynaa. Waxyaabihii laga dhawaajiyey waxaan xoogga saaraynaa sharciga naafada. Hawshiis waa ku jirnaa. Waxaan raadinaynaa oon wadno waxa waaye dadkii ka shaqayn lahaa, adinkana qeybad ka naqanaysin saan hore idinkugu sheegay. Waxaan rabaa inaan haddana idhaahdo in la sameeyo khasnad ay iska leeyihiin naafada qaranka oo gudaha iyo dibaddaba aan rabno madaxweynaha ugu horeeyo in loo sameeyo khasnad naafada qaranka ay iska leedahay. Accounkaas insha Allah waa furi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa la furaa accounkaas gudaha iyo dibaddaba hadduu Ilaah yidhaahdo, oo naafada qaranka iska leedahay. Madaxweynaha rabna inuu ku bilaabo accounkaas lacagta uu ku ridayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka adinka waxaa laidinka rabaa inaadan u arkin naafaa tihiine dan idinkama laha. Arrinkaas sax maaha, qalbigiina yuusan gelin. Kan fiyooba ordaay iyo kan naafada ah intaba noloshooda iyo mas-uuliyaddooda Ilaahay ahaayo, waa wax Ilaahay uu hayo waaye. Runtiina waa wax muhiim ah in la garaawsado. Annagu dad islaam ahaan nahay, dadku isku xuquuq waa. Runtii aniga ma jecli anoo lugeynaayo qof naafa hadda asoo igu horeeyo aan ka daba imaado inaan dhaafo ma jecli, aadaan ugu xanuunsadaa runtii. Marka waxaan ogsoonahay asagana Ilaahay inuu saas yeelay, anigana Ilaahay uu isiiye caafimaadkaas. Marka inaan ku shukriyo waaye.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.